Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo baryahanba ku howlanaa dardargelinta caafimaadka gobolka Sool ayaa deegaanka Xargaga Galcad ee ka tirsan degmada Laascaanood gaadhsiiyey daawooyin oo ugu talagalay dadka deegaankaasi, iyadoo dadka deegaankaasuna ay baahi ballaadhan u qabeen agabka caafimaad. Wareyn isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Marka hawshan adeegana caafimaad waxa weeye adeeg caafimaad oo qaarna waa mobile teamka idinla joogi doona oo idin shaqayn doona, midna waa health xaruntan caafimaadka ee aan idin furnay, saaka idin furnay. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, waxaa wasaaraddu bixisaa waa waxaa iyo wax la mid ah, inaad adeeggaa ku fara adeegtaan oo aad gacanta ku dhigtaan oo aan si xun loo isticmaalin ee dadka u baahan la siiyo. Waxaa maanta 57 xarumood baa gobolku yeeshado, 56 bay ahaayeen, tan xaruntan cusub baa waxay ku tahay 57. Waad dareemi kartaa miisaanka saaran wasaarad ahaan, wasaaradda dhexe iyo wasaaradda gobolka labadaba. Intaasoo xarumood oo Sool yeelatay waxay ku dhaqaaqeen muddo 7 bilood gudaheed ah. 11 MCH buu lahaa gobolku, maantana wuxuu maraysaa 30 MCH.
Deegaankani hore uma lahayn waxa la yidhaahdo xarun caafimaad oo qofkii wax noqdo ama qofkii xanuunsadaa dee waxa ugu sokaysay gobolka ugu sokeeyey Laascanood, meel ka sokaysay adeeg caafimaad kama helayn. Sidaa darteed ayaanu soo xilqaanay oo wasaaraddii ay maraso dhammaanna halka keena adeeg caafimaad health post. Xarunta caafimaadkana waanu u furay. Bulshadana waxaanu insha Allah ka codsanaynaa ama ka rajeynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka Galcad Xargega oo ka tirsan degmada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey isuduwaha caafimaadka iyo weliba adeega caafimaadka ay soo gaarsiiyeen.
Waan soo dhoweynaynaa adeega caafimaad ee uu noo keenay iskuduwaha gobolka Bile, waxqabadka wacan ee maanta noo bilaabay. Awal hore aanaan lahayn caafimaad.
Waxaan u celinaynaa tiimka uu noo keenay Bile iyo haddii wasaaradda caafimaadka o dhan, waana waxaanu u baahnay.
Waxaanu maanta guddoonnay health post caafimaadka uu noo keenay wasaaradda caafimaadka oo tiimka uu hogaaminayo isuduwaha gobolka Bile Xaaji Maxamuud.
Agabka caafimaadka baan soo gaadhay, waana ku mahadsan yahay 100% ugu hambalyeynana.
Dawooyinka caafimaadka Ilahay waxaan uga baryaynaa inaan Ilaahay nagu guuleeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland,